Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilal wadareedo xilkii ugu kala wareejiyey siduwii hore wasaaradda caafimaadka iyo siduwe cusub oo xilkaas loo soo magacaabay iyo weliba agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo iyo agaasimo cusub. Waxaana munaasabadaas lagu qabtay hoolka Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay madax iyo weliba alabeenta iyo weliba haldoorka bulshada gobolka iyo weliba bahda caafimaadka. Waxaana munaasabadaas ugu horreyntii halkaasi ka taariikhiyey isuduwii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, kuwaasoo ku dheeraaday muddadii xilka hayeen iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo weliba agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, Dr Ismaaciil.
Hal qof qaban kari maayo, bulshada oo dhan sidii markii horeba aan ay la soo shaqayn jirtay ayaan rajeynaya in kale la shaqeeyaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa kale oo aan ballan qaadaya, mar haddaan idhi maanta annaga waxaan u baahannahay inuu noo duceeyo, sida aan u sito stethoscope-kaygii inaanan shaqadii weli ka tegin, qolkii hudheelkaan deganaana inaanan ka guurin insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Hawshaas badan ee na sugaysa culeyskeeda aanu dareensannahay, awalna hore aan u soo haynay dee mas-uuliyaddii adeeg caafimaad ee bulshadayadii, dadka iyo deegaanka gobolka, in insha Allahu tacaala taas noogu soo biirtayna adeegeeda iyo barnaamijkeeda aanu gudan doono. Ilaahay wuu naga asturi doonaa. Waxa ay tahay in insha Allahu tacaala hawshaas badan ee na sugaysa culeyskeeda aanu dareensannahay, awalna hore aan u soo haynay dee mas-uuliyaddii adeeg caafimaad ee bulshadayadii, dadka iyo deegaanka gobolka, in insha Allahu tacaala taas noogu soo biirtayna adeegeeda iyo barnaamijkeeda aanu gudan doono. Ilaahay wuu naga asturi doonaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo sagootin iyo soo dhaweyna halkaasi kasoo kala jeediyay xubno ka mid ah madaxda iyo bulshada ku dhaqan caasimada gobolka.
Nimankii hore xilka hore u hayay aad iyo aad haddaanu nahay shacabka reer Ceergaabo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Qolada cusubna waan u ducaynaynaa, labada doctooree cusub waxaan leenahay Ilaahay idinla garab galo hawshaa culus ee laydin saaray.
Haddana waxaan leeyahay, ama kuwa sii socday hadda la bedelay ee shaqada wacan qabtay ee mahadsanna ha ahaadeen, ama kuwa joogaya ha ahaadeen, ama dadweynihiinna halkan fadhiya ee reer Ceergaabo ha ahaada, wax Ceergaabo ka hooseeya, reer Ceergaabo ka hooseeya oo aynu meel ku gaadhaynaa wallaahi ma jirto.
Anigoo ku hadlay bahda caafimaadka Bisha Cas, qolada hadda timina laftoodu aad iyo aad bay hawsha uga wadeen Ceergaabo, iyagana waa soo dhaweynaynaa. Waxsaan leenahay in yaroo dardaaran aan ku yardarayaayo, Doctor Naasir hadday labada tahay iyo hadday afarta tahay iyo hadday shanta tahayba, hawshii looga baahdo waa loo kiciliy, waa qabanayay. Isla markaa waxaan leenahay, doctore, Soomaalidu marka xil loo magacaabo madaxtaag yar baa gala. Waxaan kaa codsanaynaa sidaadii hore inaad noo ahaatid.
Waayo waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa socodka ha kordhiyo. Waad hayseen awalba, maantana waxaanu rajaynayna inaad halkii kasii ambaqaadaan, waayo iyadii aad hore u hayseenba maanta mas-uuliyadda idinku biirtay. Mas-uuliyadduna waa waxda aakhira la iskala xisaabtamayo oo qof walba la weydiinayo weeye.
Waxaan aada u hambalyaynayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee xilwareejintu ay u dhacday labada isuduwe iyo labada agaasime.
Ducaynaynaa qoladii hore ee xilka wareejinaysa, agaasimihii hore ee cisbitaalka Mister Bowkax iyo Mister Carey, Doctor Carey, labadaba waxaanu leenahay waa idiin ducaynaynaa. Wax badan baad usoo qabateen gobolka, waad soo shaqayseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro wixii aad gobolka iyo dadkiina u qabateen. Labada dhagtare cusubna waanu soo dhaweynaynaa, Doctor Ismaaciil iyo Doctor Naasir.
Isuduwaha hore iyo agaasimihii hore waxaan leenahay hawshii aad qabateen jazaaka Allahu khayra jasa, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, waana dalkiina iyo dadkiina u shaqaynayseen, iminkana waa u shaqayn doontaan insha Allahu. Madaxda cusub ee xilka tirsanaysa waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo xilka laydin dhiibay oo kulley imtixaan ah, hawl adagna ah. Waxa ay u baahan tihiin maanta waa duco, idinkana waxaan idinku daraynaa ducada.
Walba faydan oo awalba shaqaynayey oo ay bulshada Ceergaabo ku liibaantay, iyagoo ahaa niman labaduba gobolka u dhashay. Runaantii anu ma odhanayo Naasir ma dhalan, Naasir gobolka u dhashay, waa Burco iyo Ceergaabo ka dhexeeyey. Waxa weeye labaduba way shaqeeyeen. Naasir waxa aan aad iyo aad ugu qadarinaya in haddii aad la hadasho oo tiraahdo maanta halkaasaa qof igaga bukaaye ii kaala, gaari ma haysataa, waxaan ku oran maayo, weligii ku oran maayo maya. Haddii aad tiraahdo gaari ma haystona, Wuu ku imanaya isagoo lugeynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Naasir oo Ilaahay garabkaaga ha galo. Waana kugu ducaynaynaa xilkaa Ilaahay ku magacaabay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waanu kula shaqeynaynaa bahda caafimaadka ama hay-adaha caafimaadka hoos tagana. Waxaan kala codsanayaa inay la shaqeeyaan. Haddii aynu lugta jiidno, waxba qaban kari maayo.
Waxaana ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka halkaasi shahaadooyin uu ku guddoonsiiyey mas-uuliyiintii hore ee bahda caafimaadka, kaasoo shahaadooyinkaas ay ku maamuusayeen shaqaalaha ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.